Asxaabta, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Anwar ayaa kula taliyey in ay u sheegto aabaheed in ay ku sugan tahay guriga saaxiibteed ee caruusad ah, halkaasna ay ku soo dhexaysa caawa. Sidii ayayna u sheegtay aabaheed, asna kama uusan sii shakin maadaama uu jeclaa gabadhiisa. Waxa uuna u sheegay in keliya ay nafteeda ka taxadarto. Sida ayayna ugu dambayn Muna uga baxday cabsidii familka, iyadoo habeenkaana si ay farxadii ku dheehan tahay ula seexatay gacaliyaheedii qiyaamada badnaa ee Anwar. Talo muxuu ku dambeyn doonaa arrinka gabadhan? Anwarse maxaa ku qasbay in uu saaxiibkii khiyaano? Kuna soo dhowaada qaybtii afaraad. Waxay ahaataba, Muna iyadoo ku faraxsan ayay habeenka jeceylkeedii wakhtiga la qaadatay, ayadoo sidaana ku lumisay gabarnimadeedii qaaliga ahayd. Laakiin waxba uma aysan arkayn oo baddii kalsoonida ayay dhex dabaalanaysay, weliba iyadoo ku qanacsan wax walba oo ay samaysay, halka ninkii Anwar ahaana uu dhankiisa ka caweynayay habeen labadooduba farxad u ahaa. Kadib ayuu waagii baryay, waxa uuna ka codsaday mar kale in gelinka dambe ay iska rawaxdo si ay maalinkaas u wada qadeeyaan. Muna oo aad mooda in ay diidmadiiba ilowday ayaana si aan muran lahayn uga ogolaatay. Laakiin maxaa dhacay? In yar kadib ayuu teelkii Anwar soo shanqaray. Haddii uu qabtayna waxaa loo sheegay in aabihii cusbitaal loola cararay, isla markaana xaaladiisa laga dayrinayo. Malaha beentii uu gabadhu ku maandooriyey ku rumowday. Isla markiiba asaga oo naxsan ayuu isdiyaariyey, una sheegay Muna in ay iyana diyaar garowda si ay gurigeedii u qabato. Waxa ayna weydiisay waxa ka dambeeya go'aankan degdega ah, wuxuuna u sheegay in aabihii cusbitaalka la dhigay, xaaladiisa caafimaadna ay liidato. Muna aad ayay arrinka uga xumaatay, waxa ayna ka codsatay in ay cusbitaalka u raacdo, laakiin Anwar ma uusan doonaynin in Muna ay familkiisa ku arkaan, maadaama ay gabar kale ku mehersanayd, dhowaana uu la aqalgeli doono. Sidaa awgeed waxa uu ku qanciyay in ay gurigeedii iska qabato, wixii soo kordhana uu la soo wadaagi doono. Sidii ayayna ku kala tageen. Dhanka kale, wiilkii Nuur ahaa waxa uu guda galay in uu raadiyo gabadhii lambarkeeda la siiyey, islamarkaana loo xayeysiiyey, si uu naftiisa ugu qanciyo haddii ay is afgartaan uu iskaba guursado. Lambarkii ayuuna wacay. Nasiib wanaag waxaa ka qabatay sidii uu filayeyba gabar. Salaan iyo bariidin kadib ayay gabadhii weydiisay cidda uu yahay iyo waxa uu doonayo. Waxa uuna u sheegay in uu yahay wiil ayada danaynaya, isla markaana doonaya in ay isbartaan, balse waxa uu ka war helay in teelkiiba lagu jaray. Mar kale ayuu isagoon isdhiibin ku celiyay, waa laga qabtay. Haddana waxa uu weydiiyey waxa ay ugu jartay teelka iyadoon wax jawaab ah siin. Waxaa loo sheegay in uu u muuqdo qof la soo diray ee aan daacad ahayn, wuxuuna ugu jawaabay inuu daacad yahay, dhabna ay ka tahay barashada, wax walbo ay kaga qanacdo, si ay hadalkiisa u xaqiiqsatana uu u samayn doono. Wax loogu jawaabay in haddii ay sidaa tahay uu u sheegay cidda nambarka soo siisay. Nuur talo ayaa ku caddaatay, waana uu ceebsaday in uu sheegay in nambarka la soo siiyey. Waxa uuna u sheegay in uu nasiib ku soo gala ee aysan jirin cid nambarka soo siisay. Qosol yar oo jeesjees u muuqda ayaa loo raaciyay in barashada laga aqbali doono keliya marka uu su'aashaasi jawaab u soo helo, waana lagu jaray. Nuur oo la yaaban ad adeega gabadha iyo waxa ay ka faa'iidaysa xitaa haddii ay ogaato ayaana go'aansaday in uusan u sheegin, maadaama ay sharafdhac asaga ku noqonayso. Taa beddelkeedana uu waco saaxiibkii Anwar si uu ugu sheego halka ay degan tahay gabadhu, sidaana uu si foolka fool ah isugu baro. Anwar ayuuna wacay, laakiin waa uu ka qaban waayey teelkii, asagoo dhowr jeer oo kale uu ku celceliyey aysan cidna u jawaabin. Gabadhii Muna ahaydna warwer ayay la joogi weyday, maadaama uu xanuunsanaa gacaliyaheeda Sida ay aaminsaneedna ahaa sodogeeda. Sidaa awgeed ayay ka wacday teelkii, laakiin lagama qaban. Ayadana malaha waa uu mashquulsan yahay ayay intaa niyadda iska tiri, ay xoogaa yara seexatay maadaama ay dhafarsanayd. Halka ninkii Anwar ahaana uu kolba dhan cusbitaalka ugu wareegaya, mar dawo loo diro iyo mar uu soo dhoweeyo dadka soo booqanaya aabihii ay xaaladiisu ku koobnayd, asagoo maqlayayna dhammaan wicitaanadii Nuur iyo Munaba, haddana ma uusan hayn jaanis uu kaga qabto. Saacado kadib aabihii ayaa xaalad ahaan roonaaday, waxaana loo sheegay in keliya uu dhiigu ku yara kacsanaa, haatanna ay xaaladiisu wacan tahay. Anwar oo aad ugu farxay arrinka ayaana aabihii u soo qaaday guriga. Marka oo uu wacay Muna una sheegay in xaaladda aabihii ay wanaagsan tahay, waxa ayna ka codsatay in ay u imaanayso si ay u soo booqato, balse waxa uu ka diiday asagoo ku qanciyey in buuqa badan iyo dadkaba aan loo ogolayn goobta ilaa iyo inta uu si wacan uga soo kabanayo. Laakiin Muna uma cuntamin arrinka oo waxa ay aad ugu hamuun qabtay in ay la falgasho familkiisa si ay u soo jiidato. Xaaladda waqtigaas taagana ay ahayd jaaniskii ay ku dhexgeli lahayd familka. Isla markiiba waa ay soo labisatay soona aaday dhanka iyo gurigii ay wada jiifteen ayada iyo Anwar, ayadoo u moodo inuu yahay gurigii Anwar. Miskiin yaa wax u sheega. In cabaar ah kadib ayay gurigii soo gaartay. Albaabkii ayayna garaacday, laakiin cidna uma jawaabin, waayo gurigu cidna ma aysan joogin. Laakiin taa ayadu ma ogeen oo in cabaar ah oo kale ayay sii gargaraacday. Ugu dambeynna waa ay ka quusatay, waxa ayna teelka ka wacday Anwar si uu albaabka uga furo. Anwar oo garanla wax uu ku jawaabo maadaama uu arrinkiisu fashil ku dhow yahay ayaa waxa uu u sheegay in ay guriga ka maqan yihiin, maadaama aabihii mar kale lagu celiyey cusbitaalka, marka xiga ee laga soo saaray cusbitaalkana loo wareejin doono guriga adeerkii maadaama uu cisbitaalku u dhow yahay. Muna ayaana ka codsatay mar kale in uu u sheego magaca cusbitaalka si ay ugu timaado. Anwar ayay mar kale talo ku caddaatay, laakiin wuxuu nin adag oo aan marnaba waayin qorshe uu isku furto. Waxa uuna u sheegay in ay gurigeeda iska tagto maadaama xilli ay barqo tahay, isla markaana uu gelinka dambe asaga guriga ugu imaan doono una soo kaxayn doono cisbitaalka. Muna ayaana ka aqbashay arrinka ayadoo qanacsan. Talow xagee bay ku dambeyn doontaa beenta Anwar? Nuur iyo naagtii mixnada ku noqotayne maxaa kala qabsan doono? La socda qaybta xigta. Share, comment, like. Sheekadan xiisaha leh waxaa ku farayareystay oo qoray bogga Geeraarada, waxaana idiin soo gudbinaya Dera News. Asxaabta, mahadsanadiin. Mahadsan.